Ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxay ku soo dhigeen laba oday dhaqameed oo lagu eedeeyey inay abaabulayeen ciidanka beesha Samaroon. Aagga tuulada magaalada Lughaye ayaa laga soo qabtay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa howlgal guulaystay oo ciidanka beesha Ciise ay qaadeen iyo odayaasha dhaqanka ee gacanta lagu soo dhigay halka la geeyey. Sidoo kale qodobada kale aan kuu soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona diyaarad ay leedahay Jabuuti ayaa ku dhowaad hal saacadood waxay ku jirtaa aagga magaalada, waa magaalada Saylac hawadeeda, waxaana wararku ay tilmaamayaan in meelaha qaar waraaqada digniino ah lagu daadiyey. Waan kuu soo gudbin doonaa iyana warbixin amuurtaa ku saabsan. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey xiisad u dhexaysa ciidanka beesha Dhulbahante iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo laga soo warinayo aagga magaalada Oog. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, ku soo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reebe. Qodobkeenna ugu horreeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaaye, ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow gacanta waxa ay ku soo dhigeen laba oday dhaqameed oo la sheegay in ay ka soo jeedaan beesha Samaroon, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay ku lug leeyihiin ama ay ahaayeen maskaxdii ka dambeysay in la gubo guryo ay lahaayeen beesha Ciise, iyo in sidaasi lamida hadda ay abaabulayeen qorshayaal ka dhan ah ciidanka faca weyn ee beesha Ciise. Howlgalka oo si farsamaysan u dhacay ayaa la soo warinayaa in lagu soo qabtay labada oday dhaqameed oo ku sugnaa tuulo hoos timaada magaalada Lughaye oo ka tirsan gobolka Awdal ama gobolka Salal, hadba sidaa u taqaanid. Sida ay tilmaamayaan muuqaallo aan goordhow si qarsoodiya u helay, balse ilaa hadda aan ogolaansho ka helin beesha Ciise inaan muuqaaladaasi baahiyo, waxa ay muujinayaan odayaashan oo indhaha ka xidhan, labada gacmoodna sida maxaabiistoo kale looga xiray, oo lasii saarayo gaari nooca saarif ah oo madaxa hore laga jaray oo askarna ay saaran yihiin. Gaariga waxaa la sheegay inuu dhinaca xeebta maray oo uu aaday dhinacaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama xuduudda Etoobiya, halkaasoo la sheegay in odayaasha lagu maxkamadayn doono, su'aalana laga weydiin doono inay wax ka ogaayeen raggii gubayna iyagu ay soo abaabuleen tuulooyinka ay deganaayeen dadka shacabka ah. Beesha Samaroon dhowaan ceeb iyo fadeexo ayay dhulka la gashay ama dhulka cagaha la gashay, sababto ah waxay gubeen guryo ay deganaayeen dad rayida, waxay dabad qabadsiiyeen guryo ay deganaayeen dad masaakiin ah, waxa ay hooyla-aan dhigeen boqolaal caruur ah oo da'aadda qaangaarnimada aan gaarin. Raggii markaa ka dambeeyey ficilkaasi in mid mid loo soo qabto, mid mid loo toogto, mid midna maxkamadda loo soo hor istaajiyo, waa qorshe aan ku raacsanahay, ku taageerayo beesha faca weyne Ciise. Ciisaha ciidankooduba kuma dhiiran inay gubaan tuulooyinka ay deganaayeen dadka masaakiinta ahe. Samaroonku sidee buu ugu dhiiraday in tuulooyinkaasi ay gubaan? Hadda labada oday ee la qabtay, inkastoo hadda baarista aana ka hordhacin, haddana waxaa laleeyahay caruur niman ay dhaleen iyagu, dee niman ay dhaleen oo mooryaan ah baa ka dambeeyey in guryahan loo gubo. Xogta waa la helayaa, dadku waa is yaqaanaan, warka waa la kala qaataa. Ragga marka saasaa laleeyahay waa loo soo tubaraacay, saasaa laleeyahay way ka dambaysaa in gacanta loogu soo dhigo. Ma waxaa jirta ceeb iyo fadeexa ka weyn? Ma waxaa jirta ceeb iyo fadeexa ka weyn oo ay beesha Ciise aysan ku ciqaabi lahayn dadkaas? Odayaashaas waa in la ciqaabaa. Samaroonku waaba loo jeedaa, iyagu dagaal waxooda wuuba dhaafay, xeerkii dagaalka lagu yaqaano waxooda wuuba dhaafay, waaba loo jeedaaye. Maxaa xigaa markaad joogto? Maxaa xiga? Waxaa xiga in tallaabo laga qaado odayaasha iyo saraakiisha iyo guddoomiyaasha iyo qof walba oo lisleeya arrintaas uu ku lug lahaa. Odayaashan markaa saan idiin sheegay waxaa loo geyn doonaa rag horey maxaabiis u ahaa oo beesha Ciise ay haysay. Dabcan wax la yeeli maayo oo waa la warsan doonaa, waxaa laga weydiin doonaa dabcan ficiladaasi foosha xun ee dadka guryaha rayidka ah lagaga gubay iyo waxyaabo lamida. Waa laga yaaba in wax laga weydiiyo, laakiin even haddiiba ku caddaatana dadka candi qofkan maxkamad baa lasoo istaajinayaa, xukunka iyo sharciga wuxuu ka qabana waa la marsiinayaa. Meel adduunkan lays yidhaahdo cafis cafis iyo in dad masaakiina xoolahooda la dhaca iyo laga gudbo iyo.
Waa laga tegey. Marka odayaashaasi sidaasaa loo qabtay, gacantaa lagu hayaa. Sida ay wararku tilmaamayaanna waa maxkamad sugayaal. Si haddii Ilaahay uu idmo, maxkamadda ayaana lasoo hor istaajinayaa. De iyaga iyo sharciga waxay ay kala qabaan baa dabcan la marsiinayaa. Waxaana wararka iyo macluumaadkan helayna ay tilmaamayaan in ay raggan xukun sugayaal noqon doonaan, islamarkaana maxkamadda lasoo hor istaajin doono haddii Allaha wuudala uu saamaxo. Sidaas ayay wararka iyo macluumaadka hadda leeyihiin iyana. Marka bal waan arki doonaa haddii Allaha wuudalow raalli ka noqdo halka uu ku dambeeyo arrinkaasi iyo macluumaadka ku saabsanba. Insha Allah wararkeena dambe ayaan, saaxiibayaal, idinkugu soo tabin doonaa. Markana diyaarad ay leedahay Jabuuti oo ah kuwa qumaatiga u kacay ee la yidhaahdo helikobtarka ayaa muddo ku dhow hal saac waxay ku jirtaa hawada magaalada Saylac, meel ku beegan saldhigyo ay joogaan ciidanka Somaliland iyo kuwa Samaroon. Deegaano buuro ahna waxaa lasoo warinayaa in waraaqado digniino ah lagu daadiyey. Waraaqadahaasi oo ku qornaa af Soomaali, af Carabi iyo sidoo kale af Faransiisi ayaa waxaa lasoo warinayaa inay ahaayeen kuwo ciidanka Somaliland si gaara looga digayo inay ku soo biiraan dagaalka qabaa'ilka ah ee u dhexeeya Ciisaha iyo Samaroonka. Waraaqadahaasi sidoo kale Jabuuti waxay ku sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto cid walba oo lagu helo in ay ku lug leedahay ficiladaasi, iyada oo macluumaadka, wararka iyo faahfaahinada aan helayna ay tilmaamayaan in ay tani tahay mid cajiib ah, yacni tii ugu horreysay oo dabcan arrimahan oo kale la arko. Waxa ay wararku sidoo kale sheegayaan in bilihii lasoo dhaafay ay jirtoy aragti la xiriirta in maamulka curdunka ah ee la yidhaahdo Ciisaha ama Guban State la dhisayo. Yani waraaqadaha waxyaaba noocaasa ku qornaa, laakiin Jabuuti waxaad moodaa markan in ay bareer u yahay warkeedu oo uusan kalaabasho lahayn, sababtoo ah Jabuuti waxa ay dhowr jeer ku eedeysay Somaliland in ay ku lug leedahay ficilo foolfool xun oo dabcan dad rayida lagu dhibaateeyey, weliba dadkii xoola dhaqatada ahaa ee inta loo tegey xabadda lala dhacay ayaa dabcan si weyn loogu eedeynayaa dhinacan iyo Somaliland. Taasaa waxay keenaysaa ayaa laleeyahay in Jabuuti ay si toosa markan ugu bareerto Somaliland. Haddii lacalla Ilaahay ma keenay Jabuuti iyo Somaliland isku dhacaan, dabcan cidda gacan sarreynaysa waa la og yahay, cidda dabcan guusha u hoyanaysa, yacni dowlad dhan oo Jabuuti oo dowladaha Afrika ka jira ah iyo maamul goboleed Somaliland ah dabcan isma barbardhigi karno, sababto ah Jabuuti waa dowlad xoogan, awood badan leh, Ilaah baa awood leh, ciidamo haysata, diyaarada haysata, dagaalami karta, dagaalami karta maahe muddo xataa dagaalami karta. Dad badanna waxay aaminsan yihiin in Jabuuti dabcan ay ka dhabayn karto haddii dagaal ay la gasho Somaliland, taasoo dabcan haddaba Ismaaciil Cumar Geelle uu qaatay go-aan ah inaan wax badan, wax badan, wax dambe yacni inaan la xiirin oo dagaal toosa lala galo Somaliland, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadkan helayno, inkasta oo la taliyaashiisa dhanka sharciga iyo amniga ay leeyihiin bal u yara kaadi madaxweyne, xilligan ma habboone. Marka dabcan Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaana saraakiisha, marka wax laga weydiiyo haddii Jabuuti ay ku qaldan tahay inay hawada Somaliland gasho, waxay yidhaahdeen inaan hawada Somaliland galno waxaan ka haysanaa ogolaansho sharci ah, mid rasmi ah dhinacan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland lama aqoonsana, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin inaysan iyagu ku gardaroon cidna, laakiin ay markan sharcigooda iyo qawaaniintooda iyo wax walba sharcigu ka qaba ay sameynayaan. Haddaba adigu daawada sida u aragtaa odayaasha lasoo qaqabtay ee beesha Ciise, aan dhehe beesha Samaroon, beesha Samaroon, maxaadse ku talin lahay in odayaashaasi lagu sameeyo haddii ay ku caddaato inay ka dambeeyeen, abaabuleen dadkii rayidka ah guryaha laga gubay? Dadkaas adi maxaa ku xukumi lahayd? Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Saaxiib yaala, soo dhowaada, sharaf iyo karaame ayaad leedihiin. Muuqaalka inoo leegareeya haddaad nala dhammaysatay. Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada saaxiibayaal. Rasmi ah dhinacan iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland lama aqoonsana, waa sida iyagu aaminsan yihiin. Waxay sidoo kale aaminsan yihiin inaysan iyagu ku gardaroon cidna, laakiin ay markan sharcigooda iyo qawaaniintooda iyo wax walba sharcigu ka qaba ay sameynayaan. Haddaba adigu daawada sida u aragtaa odayaasha lasoo qaqabtay ee beesha Ciise, Aan dhehe beesha Samaroon, beesha Samaroon, maxaadse ku talin lahayd in odayaashaasi lagu sameeyo haddii ay ku caddaato inay ka dambeeyeen, abaabuleen dadkii rayidka ah guryaha laga gubay? Dadkaas adi maxaa ku xukumi lahayd? Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Saaxiib yaala, soo dhowaada, sharaf iyo karaame ayaad leedihiin. Muuqaalka inoo leegareeya haddaad nala dhammaysatay. Bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Soo dhowaada, saaxiibayaal.